Rag yaqaan baanu nahay. Markaa eeg, qaar baa carab la'aa Cabdilla Sacadka, kuwii carabka la'aa kani kumama jiraba. Bal hadda dhegeyso, Suldaan Sabaysoy, markaad Hargeyso ka dhex hadlayso eed Muuse Bixi ku soo dirayo, shalay tole ninkii lahaa baad ahayd ku haystay lixda degmo ee idinka dhexeeya nimanka Samaroon la yidhaah, beesha Gadabiirsi. Ninkii lahaa doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, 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 doorasha ka dhici mayso. Shalay baad adigu lahayd. Adigu shalay ma fataal baad ahayd? Shalay ma foosto gobolaad ahayd? Shalay ma ay dhalay baad ahayd? Shalay ma nin waxaad ahayd Cabdilla Sacadoo carabla? Shalay ma nin Cabdilla Sacadoo in foosto gobolaa baad ahayd? Shalay markaad waxaa lahayd doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, ma fataal Muuse soomaad ahayn? Fataal xisbiga Kulmiyaa soomaad ahayn? Shalay tole markaad lahayd yaa lixda gobol wallaahi inay doorasho ka dhacayn, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan anigu dhigto Dahabshiil la dhigan maayo, Aamina Weris gogoradeeda ha la gubo. Aamina Weris waa tii Aamina Weris gogoradeeda gubayseen, inantiinaad gubaysa adoo sabayse ah oo weliba aan kuwii carabka lahaa aan ahayn. Shalay toole, Sultaan Sabaysoy, inantiina gogoradeedii baa kaa baxsan weyday. Waxaad ahayd kuwa Muuse Bixi ku shaqaysanayey iyo Maxamed Kaahin, kuway u dhiibayeen baad ahayd shaanida, kuwii baad ahayd inantooda googoradooda gubayey, kuwii baad ahayd keeshariga inantooda gubayey, kuwii baad ahayd seedigii oo Siiraanya ka xishoon waayey, kuwii baad ahayd gudigii ba'ay. Markaasaad doonaysaa ragka garanaya inaad hadasho. Yaa ku yidhi markanu joogna hadal? Miyaanad ogey markaad hadlayso inaanu kaa qornay shalay? Miyaad ilowday? Haa, qofku hadduu xaaraanta cuno sabaysoy, hadduu munaafiq yahay sabaysoy, hadduu kalab yahay sabaysoy, hadduu dayuus yahay sabaysoy, hadduu inantooda ka fataalo sabaysoy, hadduu gabadhiisa ka fataalo sabaysoy. Hadalku yidhaahdo wuu ilaabaa. Shalay baad inantiina ka fataalaysay Aamina Weris, shalay baad Aamina Weris ka fataalaysay sabaysoy, shalay bay Aamina Weris gogoradeedu kaa baxsan weyday. Doorasho la qaban maayo, doorasho la qaban maayo, naq naq naq, sida dumarkaad hadlaysay weliba, naq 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 naq, haddii Dahabshi la dhigto lacag, haddii Dahabshi lacag la dhigto, haddii Dahabshi lacag, waxaasaad ulaysay. Waanu ku daawanayna. Midna aanu kuu sheegnaba, horaha isku soo tuurin. Markaad Hargeysa degan tahay ee niman Ciidageli degan yihin, eeg, haddaad Habar Jeclada u hanjabayso aday kuu taalla, haddaad Isaaqa kale u hanjabayso aday kuu taalla. Waxaad ogaataa sabaysoy, markaad hadasheed nin Cabdilla Sacada tahay ee aad iska duryanto ee afka iyo futada kaad ka hadasha aanu garan weyno, ogow hadalka inaanu kaaga dambaynayno. Anigu inaan kaaga dambaynayno oon weliba ku weydiinayo markaan kula hadlayo oonan waaryaanahay Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa ee Cabdilla Sacad? Kelmaddaasaan ka oranaya. Waryaanahay Nuux Ismaaciilow, dee wax noo sheega. Hooyadiin baajuunta yarka wase ayaan odhanaynaa moogtay. Waa marka la kaftamayo waxaanu nidhaahnaa qofkanu garan weyno. Hargeysa markay tahay sabaysoy, war ninku waa iyo markaasaa la waa Cabdilla Sacad sana, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa? Eeg, su-aashan ka oranayno haddaad garanayso, mabaad isa soo tuurteen, mabaad isa soo tuurteenoo qafqaf iyo dagaal ummaddu waxbaba iskuma haysaba. Tan doorashadeed sheegaysana adigu shalay tole iskama daayo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan marka laysku geeyo ee Somaliland laysku geeyo, ninka keliya inantooda ka fataalaya baad ahayd Aamina Weris. Ninka inantooda ay ka seexan weyd baad ahayd Aamina Weris. Ninka habaryartii ka seexan weyd bay ahayd fataalnimo waxaad ka qabto. Ninka habaryartii shaanida la dhacayay baad ahayd. Ninta inanta Habana Wale Ciise Muuse ay ka seexan weyday baad ahayd. Ninka seedigii uu ka seexan waayey baad ahayd. Ninka seedigii inantooda u dayn waayey baad ahayd. Nacalla adiga iyo aabahaba ku yaal. Siiraanya kaa raacaysan kari waaye, gabadhiisii buu la hadli kari waaye, carruurtiisii buu la hadli kari waaye, carruurtadoo abtiga ahayd ayuu la hadli kari waayey. 74,000 oo shaalimaad kusoo tuurta, 74. Haddaad sabinun ku rido ciil maanaan qabneen. Markaasaad doonaysaa sambaysoy adigoo nin Cabdilla Sacada oo weliba qaar baa cawarnaaye, qaarna way faruurnaayeen. Ilaadaa la soo doontay manaa kuni hadal yaa kuri hadal. Waxaas waa Ciidagala buu madhay iyo nimankii Garxajis may madheen baa lagu riday nimankii Garxajitaho, nimanka Ciidagala dee deegaanka lahaa miyay aryaareen? Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa?
Kaa intaasaa kaga hadhaya. Shalay baad inantiina ka fataalaysay ee meeshan inantiinima joogto. Shalay baad inantiina shaani la dhacaysay, ood Amine Welid shaani la dhacaysay, ood seedigaa shaani la dhacaysay, oo seedigaa gabadhiisii la hadli kari waayey. Aamu marta manaha soo hadlin. Suldaannimadana ha qarribina calaa adigu yaa awtaadaada wax muxuu ahaa? Suldaannimadana ha naga qarribin, suldaannimadana ha naga qarribin. Dee suldaannimadana maashu magac iyo maamuus bay leedahay, milgeeyo sharaf bay leedahay. Haddamay fahanti annagoo ku garanaysa baysoy kuwii cawarnaa iyo kuwii faruurnaa mida tahay annaan garanay. Kuwii cawarnaa waad garanaysaa, mahmaahda waa maahmaahda. Hadda maahmaahda waad garanaysaa. Sacad Muuse dhexdiisaad ku leedahay, Sacad Muuse dhexdiisaa ku yidhaahdaa, oo Nuux Ismaaciil baa ku yidhaahdaa, oo kuwa kalaa ku yidhahdaa. War ma kuwii cawarnaa baa tay markaad Cabdilla Sacad tahay, mise kuwii faruurnaa baa tahay, mise kuwii rognaa baa tahay? Dee mooye, adigu isweydiin. Aniga saa hayla soo gelin madaxa saakaasaa kaga tegaya. Waxay sheegayaan ninka la yidhahdo Ina Ducaale ee haysta RRUda, nacasow Ina Cabditiir, in adeerkaabu ahaa Ina Cabditiir. Shalay toole markuu arkay xabadda Garxas inay wax dilayso oo ciidamadiisa halkaa joogeen, yaa waryaa, isagoo daacadoo qaranka u shaqaynaya ayaa waxaa lagu qabsaday nimanka buurta saaran waa dhawraysaa iyo wax noocaasa. Daacadna qaranka u ahaa. Muuse abaal ma leh. Ina Ducaalow, tolkaa aysa seegina. Xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Muuse Cabdalle yay kugu dhicin, xabad Gaashaanbuur yay kugu dhicin, ila nin Cidagalaaba toonku garanaya. Xabad Cabdidheere yay kugu dhicin, xabad reer Xuseen yay kugu dhicin, xabad Laaqale soo riday yay kugu dhicin, xabad ina Qulimbe soo riday yay kugu dhicin, xabad Woofuriin soo riday yay kugu dhicin, xabad Baab soo wada yay kugu dhicin. Nacas nacas ku dhalay meel walba lama gale, hungurigu meel walba ku geyni. Iskaga tag meesha. Haddaanad iskaga tegaynin buurta Gacanlibaaxiya aaggeeda iyo nimanka geelaygii baa noo daaqaye, geelasheedaa iska daaqee. Beri baan soo raacay nin Waxarta la ohan jiray. Waxartaa dabeetana anigoo Hargeysa jooga buu yimi. Allah ya raxman raaximiin. Gaadhigiisii fayflaha ee dhishii ku saarnaa. Dabeetana way anigoo kaalinta sideedaad jooga oo maqaaxi fadhiya ayuunba igu soo qabta. Si waxaad yidhi, "Arbaabow, god yareed baanu teginaa, mana raacaysa?" Waxaan ku uri, "Godob ma hilib baad igu soo qalaysaa niyo?" Maya, wallahi waanu teginayna keen. Gaadhigii baan raacay oo 93-kii waa markuu dagaalku socday. Gaadhigii baan raacay, god yareed baanu tagnaa. Nimankii Garxas baan la kaftaba. Waa isaga iyo laba gaari bay ahaayeen, Waxarta iyo Siciid Guuleedii baa hayna wasaxnayo. Markaasaan la kaftaba. Markaasaan ku uri, "War niyow, Ilaahay si inuugu dembi dhaafo oo waxaynu galnayba Ilaahay inaga dhaafo iyo waxa dhacaya waxa dhimanaya, dee xashkaynu qabanaynaa," baan ku yidhi. Waxartii iyo Siciid Guuleed baan ku war xashkii baynu qabanaynaa markuu dagaalku dhammaado, xashkii baynu tegaynaa baan ku uri, anoo nimankaan la kaftamaya, si Ilaahay dembigeenna kayna Kaahin iyo ka Muuse inooga dhaafada. Ila waxa inoo soo diraanba waynu cunaynaa. Waxayna Kaahin iyo Muuse inoo soo diri jireenba waynu cuni jirnayoo iyagoo naba soo gaarin buu Ilaahay leyn jirayba. War kan dilay mareer waraabaa, war kan yaa, waar kan talow mareer waraabe ayaa dilay buui. Isku soo wada duub. Waxaa taa wuxuu igu yidhi, bal hadday ninkaa Muuse Cabdalle, Ilaahayow wuu iga hooseeyaa. Waxaa tira nimankaan garanayno, Burcana iskaga guur, Hargeysana iskaga guur, SNMtad sheegaysana haba sheegin. Hooyada SNMteedii wastika waxarta garan waaye, ka waxarta garan waaya waxaad ku tidhaahdaa macaal goda yar iskaga guur, macaal Hargeysa iskaga guur, macaal Burco iskaga guur. Dhadii ila waa raggaanu garanaynay ee Habar Yoonise aanu garanaynay eenu cadaabaad soo wada marnay, isaga iyo Laaqala iyo Siciid Guuleed iyo nimankaasaa Siciid Ilax iska aqaanay. Cadaabta kamaan aqaanin kuwa meelahan kaada hadla ee ina sulub kaxaystee, kuwa cadaabtaa baan aqaanay anugu. Laaqala iyo ninkii la odhan jiray Siciid Guuleed iyo Shaarub ninkii la odhan jiray iyo niman noocaas bay ahay. Waan adigu markaan god yaray tagnay ba odayar oo u adeera Waxarta ayaa orgi noo qalay. Orgi buu nooga walaxsiiyado. Saan ku war miyaydan war miyaydan war miyaydan? Markaasuu yidhi, "War ma xashaynay baabow." Ninkanaa yidhi buu yidhi, ninkan ayaa yidhi buu yidhi, "Baab, markuu dagaalku dhammaaday waa xashina adeero."
Odaygii ilaahayo adeerka haya Muuse Cabdillah wuxuu yidhi, adeer, ninka mayadaanu sheegin xashkeennu inuu yahay. Aad iyo aad may maqlaysaa? Odaygii baa yidhi, bal haddee waxaad ku ninka waxaad ku tidhaahdaa, war ninkan Ciidagale waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, miyaanad ogeyn xashkayagu inuu yahay buurta Gacan Libaax? Ilaahay maalintaasoo yaabii keenay. Adigu maanta dadalaysaa baa laga yaaba. Anu waa 93-kii markaan kula hadlayo een ku leeyahay, 93-kii bay ahayd markuu lahaa ninkaa Muuse Cabdalle ee adeerkii wanka noo qalay, odageeri noo adeerka eenu orgiga yar cunnay yaa ayuu dabeetana yidhi, meeshani waa xashkeenni, waa xashkeenni. Beeg, Muuse Cabdalle waa xash bay u haysta. Xashkan Ilaahayba ma yaqaanaan bashow. War xashka Ilahay maydaan teginba? Xashka Ilaahayba meeshan u yaqaanaanay, meeshan kama dhamaadaan nimankaniye. Muuse waa isku tegi, lixdaa wax kaga tegey, eyna Koodbuur baa wax ka sheegay. Meeshani waa meel cajiiba. Doolaalkana kasii garanaya raggii wax ka sheegay. Doolaal waa ka noole, doolaal warayso. Waddada laga soo galaa waa halkeedhe? Imanka garan maysid meel la yaalo meelu Garxajka waddada ka soo galay. Ciidamadaada ee kanaan sheegaya ina Ducaale, ina Ducaale meesha adigoo jooga ood adiguba garanayso inay Ducaale tahay oon ku garanaya in adeerkay tahay, ayaad haddana garanaysaa buurta Gacanlibaax halkiinu ka soo geli jirnay. Ina Ducaalo waad garanaysaa meel alla yaalo meeshaynu ka soo galnay. Inagu baa naqaana furaheedana, inagu baa haysana, cid kale ma haysato. Markaad ka tagta halkan wadadan iyo Berberaad qabateed, meesha qabateed, istaa goda yar qabo, weligaaba xaggan tuulaa ka tag. Meel baa jira, meesha quful bay leedahay, furayaal lagu furana way leedahay. Furayaasha ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa. Marka xaggan horeed ka gashay mooyaane, xag meel laga soo galaa jirto, meeshana kuu sheegi mayno. Ha ku degdegin markaa, ha ku degdegin halkaa. Geelal baa iska daaqee, ha ku degdegin. Aryaha iska joogee, ha ku degdegin. Rag baa iska jiifee, ha ku degdegin. Waa u deegaantayba meeshu dee cidiba ma joogteen oo fareenkana ku waarateen. Warina Ducaalow, miyaad oo fareen garanay? Nin baa laga hayaa Ciidagalaha ayaa waxaa laga hayaa ayaa intuu hudheel soo galay buu yidhi, waryaa isiiya buu yidhi, isiiya bariis cad. Markaasaa war ninkan dee bariis cad ma garanayo, af Carabi ku hadal. Intuu ka yimi nin bahdeynaa buu ahaa. Markaasuu yidhi ninkii bahdeyno oo ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? War waxaa la yidhahdaa jiib baryaani, jiib baryaani baa la yidhahdaa marka meelaha la yimaado. War ma wax Ilaahay abuuray, Garxajsow, oon bariis cad aan garanayn baa jira? Ninkaa bahdeyn imika waxaan ku leeyahay, ma wax Ilaahay abuuray oon furayn garanayn oo ina Ducaalow ayaa jira? Ma wax Ilaahay abuuray oon furayn miyaan garanayn? War miyaadaan oo furayn garanayn diina Ducaalow? Waxaad leedahay garan maayo. War furayn hargeysuu joogaa, halkaad maraysaba waa wuu marayaa, waa isgaranaysaa. Muusena u sheeg, weliba inankaina u sheega. Waxaa tiraa weliba, war anigaa nin Ciidagalaahoo oo furayn agteena isagoo maraya inaan arkaynini, aamusa ku dheh, aamusa, aamusa, yulafiina idiin cunay, sidaa ku dheh. Hadal waxaan kaga baxaya oon ku soo goynaya, war meeshani waa mucjise. Waxaan in buurta Gacanlibax saduuqi ma yaalo. Ninkaagana ilaa sambayso, haddaad kuwii cawarnaa tahay ee Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii carabka lahaa tahay ee Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii tuurta lahaa tahay ee Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii fostogolobad lahaa tahayba, shalay tolay Aamine Weriskaas iyo xaweydi ninkii lahaa baa lahayd doorasho qaban mayno, doorasho lama qaban karo, Dahabshiil wax lama dhigan karo. Sida dumarkaad u hadlaysay weliba, Dahabshiil lama dhigan karo, Dahabshiil lama dhigan karo, Aamina Weris looma tegi karo, Siraaye qol gaaru galay. Wadigii seedigaa rasaasta la dhacayay, wadigii seedigaa shaanida la dhacayay, wadigii seedigaa googoynayey, wadigii seedigaa in adaba garan. Waa tii lagu xidhay, 6da bilood xidhnay, aad 6da sannadood xidhnay. Weliba maxaa lagugu xidhay? Inantii nimad ninkeedii u diiday. Inaa lilaahi wa inaa lillahi. Inuu laba sheekaystaba inantiinii Aamina Weris ayaa ninkeedii u diiday. Subxaanaka yaa cadi. 6 sannadood baa lagu xidha, 6 sannadood baad xidhnay. Maxaad ku xidhnay? Ila dadku way kaftamayaan. Yaa inantoodii buu ka xishan waayey, ninkii Habar Jecluu ka xishan waayey. Siiraanyo, Siiraanyaad ka xishan weyey. Waar seediiga daa, waar inantii baa la joogay daaye, ayuu xitaa idinku yidhi. Waar inantii baa la joogay daaye, waar inantii. Habeen walba shaani baa u qorteen, seven baa u qorteen. Weli adagu miyaad aragtay annagoo gabadha Muuse Bixi shiidayna ama soo hadal qaadayna? Miyaad aragtay annagoo gabadha inanka in hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh shiidayna? Miyaad aragtay annagoo shaani ku ridayna? Miyaad aragtay? May, maad arag.
Annagoo hadlayno maad arki karta.